Wiilay eeddo u tahay oo sakiira oo weliba 2 jira inay qabatay, waxay u garaacday sida ficeedoo kale, way jir dishay.
Tan eedda maaha ee hala togto, beribo iskool bulsiya hala geeyo, ani halii dhiiba aad dilay. Ereyadaas ereyo lamid waxaa isticmaalayo dadkii social media oo aad iyo aad u nacay eedadii sida arxandarada u dishay labadii cunug ee eedada u ahayd, taasi oo social media haysato, xitaa canuga yar dab uga qabatay xubintiisii taranka ahayd.
Taliya Shuutoo shoodhe, labadan haddaad qabato hanaga sii daynin. Tabta ilmaha yar u dileen, u dil, u dil.
Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo galo ilmaha anuu raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidayaba, adeegiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaan sidii joogtada igu xiran, ugu horeenba 400 kusa ugaan ugu socod subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana fikirka idinla wadaag. Saaka waxaan idinla wadaagay eedo arxandaradii number one gashay oo si xun u dishay laba cunug oo aabahood uga tagay, mid kamid a xataa xubintiisa taranka ay gubtay oo laga yaabo xataa inuu dhali waayo, maadaama xubinta taranka ukunta ee dab uga qabatay. Haddaba barihii bulshada dhan dadki way ilmeynayaan, dadkii ilintay cesha la-yihiin, ayagoo le eedadan qalad waayaba inay sii noolaato. Yacni markaa fiirsa eedadan qaabkii u dhaqamaysay, dadkii dariska waxay ku caddeeyeen in ilmaha yar, siiba wiilka, inta madaxa ka qabato beeshin biyaha ay u gelinaysay, markuu biyo cabo ay soo saaraysay, haddana beeshin ay sii gelinaysay. Yacni arxandaro number one ay gashaba. Qalad waayo marka ay leeyihiin dadka Soomaalida ahaa in eedadan ay sii noolaato. Riwaayadaa laga sameeyey, durbadiiba riwaayadana laga sameeyey.
Yaa waayana alla, wiilkaygii baa imaaday, la jeclo weygii baa ii imaaday. Aan u kacaba albaabka fure. Hooyo, ma soo gashay? Maanta qorraxda ka waran? Iskuulka Ilaahay makuu fududeeyey? Soo gudaakii xuma waqtiga ahaan haye. Warkaysii keen buugtaan, buugtaa keen. Hooy, hay dhihin hooyada ma aqaanee. Alaabtaas dhaq hadda, dhaq dharka xataa miska siibi kartaa. War adanahaaga aday kuu taalaa. Waryaa, alaabta siga dhaq, waryaa, dhaqso waryaa. Buugtaan ii qabo, ii hay waryaa. Kaale waryaa, qaad caagan biyaha.
Shaarka iska siiyo hooyo.
Waxa sibis, waxa sibis malo, soo qaad, soo shub biyaha waryaa. Waryaa, haddaadin biyaha ku doosi biyaha indhaha la'da waryaa, ku doosi biyaha meesha waryaa.
Yacni eedadan inay saa u kibirto oo ilmaha saa u disho, aabahana sabab u ah. Aabahan xataa xukun muday. Dadka waxaa ujeeda eedada bay eedeynayaan, laakiin ana aabaha igala daran wuu la garaaci jiraa alleh, way imaana ilmaha dhaawac uu arkaya, wuxuu leeyahay hore u soco, garaac, isaga ku taageersanaa. Nin raga oo naag uu qabo ee mataqaana isagoo raalli ka ahayn ilmihiisa garaaci karto, walaa inaysan jirin. Eedadii markii maxkamadda markaa la soo saaray way qiratay eeda xataa, inkastoo weli wax maxkamada lagu xukumin, waa la saaray keliya, xukun ku dhicin. Ana horta waxaa codsan lahaa si dadka uma hadlayay, dadkan micnaha waxaa qaaday xanuunkii cilmiha qaadeen, in xataa ilmaha xanuunkooda way hayaa, laakiin dee qof dil lama dili kare. Laakiin dowladda waxaa ka codsan lahaa in eedadan 10 sano oo xabsiga in la laqsiyo, si loo waayo eeda dambe, eeda dambe si loo waayo oo dhibaato u geysata caruur. War meeqa maalin maqalna eedaa cunug disha, eedaa ilmo yar gubtay, eedaa ilmo yar dabka soo turtay, maalin maqlaynaa. Waa in dowladdu xukun adag eedadan ay ku ridaa. Haddii aadan daawan muuqaalka saaka eedadan ila daawada, bal qaabka u faahfaahinayso, qaabka u dishay ilmahan iyo dadka maxay ka dhaheen. Markaan misin daawo qaybta kama tagay muuqaalkan, waxaa kale wadaag.
Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo galo ilmaha anuu raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidayaba, adeegiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mamana kalsoore markii meesha la keenay anaa duleedaa soomaa, ciidana waa iska eed badan tahay. Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga, aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo cunkuu qaado ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, guriga ila joogo. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana karsoore. Aniga 2 bilood ila joogin, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo, si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahlo, horta ilmaha se lagugu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisaa uhay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrimaha wax ma ku ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada, waxaan dhahnaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen, go-aanka Saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunka ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunka maxay ahayd, waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keenay. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiig infectionka, dhiiggiisina 0.6 waa lasoo dhahay. Daawadiyaa la siiyey. Daawada markuu dhamaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumu sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo galo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunugka matagayo, raashinka diidayaba, arooriis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan hadda uu geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunuga?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuugga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mamana kalsoore. Markii meesha la keenay anaa duulaa soomaa, ciidana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn. Gurigaa isla joogno todobadaas biri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askartana imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanka u aaday, askartuu guriga karaacaysa imaaday. Cunkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, ii joogo.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bax waay?
Saddex.
Saddex bax waay. Marka garaacista uu adigu idaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadii dhulkiis lagu agtili karo maaha mudan waa joogay, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsees waaye. Sigaa keenay cunugka biyahu ka cabsi jiray soo ma badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa. Saas eedna biyo lagu kudaan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaaysa ku ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya, qubeysoo diidi jiray cunugka markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badan waa.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya, maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Qoftaan wejigeeda loofka waxaan u saaray waa qariyay, kule meelo badan baa lasoo dhigay, laakiin anigu waa qariyay. Wiilay eedo u tahay oo sakiira oo weliba 2 jira inay qabatay, waxay u garaacday sida ficeedoo kale, way jir dishay. Sidaa keliya uguma sii harine, kasha mooyaha maaragtay, basbaaska iyo tuunta iyo lagu garaaco maaragtay, iyo qarfiheelka iyo lagu garaaco, ha qabatee xaniyaha kaga garaacdo. War walaale, maxaa kaa siiya? Wax weliba waxaa iiga daran aabihii wiilkaan dhalay islaantaan uu qabaa baa la yidhi. Axyaa dunya, axyaa zaman. War damiirkii aaway? Gabadhan wax ma dhalin miya? Idinka dadka yaqaano wiisoo qora, wax ma dhalin miya? Walaalo, haddaad qofka dishay oo jir dishay, mustaqbalkiisa maxay tahay? Wiilka dhakhtar baa la geeyey, maal baa ka buuxdaa la yidhi, xaniyihiisa laga saaray iyo dhiig, ukumahay ka garaacda ukumaha. Acuud billaahi min ashaydaani arajiim. Koleyna waa ku ixtiraam, waa ku cisiyey, wejigaaga waa qariyey, laakiin meelo badan wejigaaga lasoo dhigay anoo ku ilaalinaya, wejigaaga waa qariyey, laakiin waxaa samaysay bini aadamnimo ma aha. Hooyo wax dhashanay sidaa ma samayso. Wax weliba waxaa iga daran nacaskan wiilka dhalay meel soo yahay aramaan Allah.
Si kasta haddaad u fiicanta, anaga eeddo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhaha: "Walaalow Mustafa, maa ilmaa ii dhaaftid?" Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha: "Baayo, waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano." Waxaan dhaha: "Walaalow, saacaddaa koorkaaba la kasoo imaanaa." Gaarraac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay, waa imid. Markaa imid, walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay, gabadhiyaa joogtay. Eeddo imaata ahay, inta soo baxday, eeddo farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma leheen. Walaalkay cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha: "Walaalo, waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye." Wuxuu dhaha: "Baayo muxum, waxaa rabaa," hoo dhaha, "ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Walaalo, ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha." Marka maadaama wuxuu dhaha: "Baayo, waxaan haysta ilmahayga inaa haysto." Waxaan dhaha: "Aheys." Wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana ay jirta marka dhiikeena, igaarkana hal san iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha: "Walaalo, mi ahaa ilmahan Hooyadood kuma naqanin, ma fahme? Markaas waxayd ilmaha waxaan dhahaa eedada wax ugu ramalaa ilmaha aa heesto, ilmahayga walaalow ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin, walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha maya, ilmahayga inaa heestaa soo go'aansaday. Waxaa ninkan waa ka tegay, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taalo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan horta sahroyaa idhi, dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin, maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay. Haddana eedadood aabbahood la dhalatay haysato. Markaas ayada xoogaa waa qaqeelis, waxay tiri aniga xaa igartaa? Waxaan dhahay ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahay aan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay, aniga eedo xun naga tahay aan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid, waxaan dhahay walaalow Mustafa, ma ilmaha ii dhaaftid? Markaasa wuxuu dhaha walaaley mi ahaa ilmahan? Waxay tiri uri laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa u begi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keenin aan dhah. Marka waa xanaaqad ilmaha hadda haddaa iga reebaysa xabad ha ii keenin aan dhah. Ilmahayga isi inaa isisaa jirto, anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay sahroy walaalay, maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaa dhanta, ilmahan heymaayo dhahaan dhah. Ma dhahayo tiri, ninkayga wuxuu ii keen waa heeha, waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay. Markay albaabka soo dhafay waxay tiri eed Farxiyo tiri anaa beri kuu keenaayo. Ma ii keenay sidaan dhah. Waxaa hadda aa isii weysana irida iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safar Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheydii anaa imaanayo oo dhahay hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure aheyd adiga siditaal amba arrafo xusay xag kusoo dhigi jira arrafo inaa soo baxo aad ku daya, anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaayo ee adiga shibiidha meeshaad ii joog. Ayadoo sidaas shibis ka dhahay, wiil ila dhashay aa isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha Farxiyo mi ahaa waa la ii soo wacay. Wallah wuxuu dhaha run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay. Haddaa ka soo cararay guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo midoo adeer mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid waxaa la dhaha guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir, gurigaa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool bulis agaheeda ka dhacay, cunuga dal walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaay daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah guri maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha. Meeshaa galay, meesha taa galay gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay, laba naagna oo diriska kolley ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqasho, Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay cidda maanta waa lawado ishaga gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan. Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimideen meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay waday dheheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaa adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino, adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadha sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjida xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajirada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yaa hay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa hay mas-uuliyadeedii?
Aniga ahaaya.
Adaa hay?
Aa.
Saa ka dalbanay?
Waxaa ka dalbanaa ilmaheygii saa shalay u haya inaa ilmaheyga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.
Wiilka yar keliya lagu hafiyey koob galaas biya oo ku jiro. Dhacdadii la soo gudbiyey meeshaan waa dhacdo taabanayda horta qof kasta oo waalid ah, balse markay timaado kiis noocan oo kale ah oo dhex maray qoys isla joogo, Oo wada nool wax isugu darsan yihiin. Ugu horeyn waxay ka mid tahay waa kiisaska loo yaqaano domestic violence or waxaa la dhahaa family issue, arrimo qoys waaye. Arrimaha qoys badanaa waxaa lagu galaa qaab ka xiran dadweynaha, ayadoo la ilaalinayo jiritaanka iyo wada noolaanshiyaha qoyska. Middaas horta waxay ahayd in dacwadda mudnaan gaara laga siiyo. Midda labaad, haddaan usoo gudbo eedaha kala duwan ee loo soo jeediyey eedeysanaha aan qareen ku ahay Mustaf, waa dhegaysanay hadallada kala duwan ay jeediyeen eedeysanaha, markhaatiyaasha, hadallada kala duwan ay jeediyeen xafiiska xeerlaaliyaha, baaraha kiiska iyo markhaatiyada. Nuxurka guud haddii dib loogu noqdo, waxaa u malaysaa xafiiska u xil saaran ilaalinta xeerka in eediisa iyo baaristiisa keliya oo ku koobay dhinac ka mida dhinacyadii dacwadaha, isagoo aad iyo aad maaragtay ugu dheeraaday soo gudbinta iyo kasbashada ama maaragtay hadal ziyaadinta oo kale, halkii ay ahayd in xafiiska isagoo u dhaxeeyo dhinacaha dacwadda, waalidka dhibkan geystay iyo wiilka yar, in uu sameeyo xaalad oo qoysnimo oo loo kuurgalo waxyaabaha keeni karo in dhibaato intaas la eg wiil yar oo maaragtay qoyskiisa ka soo gaaro. Taas ayadana waxaa waaye maxkamadda taas waxaa waaye inay nooga garaabto. Midda kale waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, kiiskan sidiisa banaanba wuxuu ku saabsan yahay physical abuse, child neglected parent, wiil ay dayaceen ama canug ay dayaceen waalidkiisa. Dhaawac hadda noo muuqdo waxaa wax ka sheegi karo oo maxkamadda u bayaani karo khabiir caafimaad. Waxaa u malaysaa markii la wareysanayey gabadha sarkaaladda ah in ay u hadlaysay markii dhacdada ka warbixi la dhahay, in ay u hadlaysay qof nursing oo kale ah. Sidoo kale baarayaasha iyo maragalka markaa fiirido, dhammaantood waxay focuska saarayeen the injury, dhaawaca. Dhaawac sidiisa banaanba waxaa gungaar ka sameeyo oo natiijo baariseed ka soo saaro takhtar caruur. Waa codsanay maxkamadda takhtar caruur oo loo geeyo wiilkan oo tilmaamayo noocyada kala duwan ee dhaawacyada ku dhacay. Hadalka aan ka kala qornay baarayaasha kiiska, sarkaalka boolis ee maaragta ku soo dhacay riboodka, maragyada, dhammaantood qofba si ayuu u tibinayaa dhacdada. Waxaa ilaa iyo hadda aanan faham buuxo aanan ka helin dhacdada ugu weyn halkay isugu soo biyo shubanayso. Mar waxaa la yidhi wiilka waxaa ka mid a dhaawacyada loo geystay in la hafiyey oo biyo lagu hafiyey. Su-aalo xiran ayaan weydiinay dhinacyada kala duwanaay, mid kasta wuxuu ku jawaabay si kala duwan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qof ku jawaabay baaf ama patient in wiilka yar biyo badan madaxa loogu geliyey si uu u aqbalo waxa la faraayo oo ah siinta cunnada. Mid kale su-aal aan weydiinay waxaa ka mid ahayd nooca biyaha ama xaddiga biyaha lagu hafiyey. Wuxuu ka bixiyey jawaab kale oo ka duwan jawaabtii markhaatigii hore oo ah in wiilka yar keliya lagu hafiyey koob galaas biyaha oo ku jiro. Sarkaaladda warbixinta soo gaartay iyana si kale ayay u hadashay. Intaas horta waxaan dhihi karnaa waa isku aadanaan la'aanta tabinta dhacdada. Dhacdada waxay u baahan tahay inay tahay mid iswaafaqsan kana dhalan karto eedda xeer ilaalinta. Mudan guddiga maxkamadda sharafta leh, mar kale iyo mar kale waa ka xunnahay waxyaabaha hadda maaragtay muuqaal ahaan aan u aragnay, inkastoo aan ka jecleen in maxkamadda ay xogta saxda ah ay ka qaadato cidda ay mas-uuliyaddeeda tahay oo ah takhtarka carruurta. Ma ahan xogta la soo gudbinayo in ay sharaxaan ama ay muujiyaan ama ay maaragtay aad u buunbuuniyaan cidaan Aqoonteeda u lahayn. Takhtarka caruurka waa la yaqaanaa. Maxkamadda waxay leedahay, maaragtay, isbitaal guud oo la geeyo dhaawacyada, ha ahaadaan kuwa yaryar oo ilmaha ah iyo kuwa kale. Waxay ahayd takhtar inta la keeno, annagana aan ka gudanno su-aalihii xaqa aan u lahayn, si aan u ogaano dhaawacyadaas hadda nala tusay inay ku yimaadeen garaacis, inay ku yimaadeen waxyaabo kale. Ilmaha yararkaa waxay ku jiraan waktigii barbaarintay ku jiraan. Annaga hadda waa ka wada xunnahay waxa meesha hadda nala ka tusay, laakiin waxaan ka sii jecleen in takhtar ama qabiir caafimaad oo shaqo ku leh inuu noo sharxo the gravity of offense, xaddiga xadgudubka, ama the extent of injury, xaddiga dhaawaca, oo dhaho hadda waxaa aragnay duud wiil yar ah oo aad iyo aad aa u maleydid in oo biyo ku gubtoo kale markii muuqaal ahaan la fiiriyo, in maaragtay wax kale ay gaareen. Waxay ahayd takhtar faahfaahinayo oo dhaho dhaawaca noocaana waxaa loo yaqaanaa ulow ku yimaadaa ama wuxuu ku yimaadaa waxyaabo kale oo seasonal ah, sida hadda xilliga canuga maaragtay oo la degan yahay waalidkiisa waa xilliyada kuleelahoo kale. Waxaa dhici karo waxyaabo maaragtay oo allergical ah oo haddii qofka wax yar loo geysto allergigaas oo sababi karo dhibaato weyn. Marka waxay ahayd inaan warbixinta saxda ah oo nala wadaago takhtarka caruurta, isagaa takhasus u leh, ruqsadna u haysto. Marka maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga dhaawacaas, eeddaas ka timid dhaawaca oo geysta eedeysanaa aan qareen ku ahay. Waxay ahayd maxkamadda sharafta leh in ay ka gun gaarto iyadoo lagu qasbayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud inuu soo gudbiyo khabiir caafimaad. Markii la dhegaystana annaga qareenadeenna difaacayaasha ah aan ka gudanno su-aalihii xiraa, si xaaladda hadda naloola wadaagay sawir ka duwan noogu soo baxo. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in kiiskan waxyeeladii ka timid si gaar ah ayada ugu kuurgasho, su-aalo qaasana la weydiiyo muuqaaladan hadda lasoo bandhigay cidda aqoonta u leh taqaadiirta dhaawacyada in la weydiiyo. Haddii sidaa loo sharxay ay noqoto, wax dooda aan ka qabno ma lahan. Dhammaanteen waxaan ka wada xunnahay in oo la dayaco ama la lumiyo ama maaragtay dhibaato loo geysto ilmo yaryar, sababtoo ah waddankan wuxuu leeyahay shuruuc shareecada Islaamka u weyn tahay iyo qaanuuno kala duwan oo maadi ah oo u weyn yahay qaanuunka caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ka tahay ee la yidhaahdo sharciga ilaalinayo xuquuqda caruurta, child rights. Si jamaca arrintaas waa uga xunnahay, balse waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inaanan maaragtay inta hadda lasoo gudbiyey keliya ay ku dhisin go-aankeeda, oo si qaasa qolkeeda tashiga ay ugu yeerato takhtarka aan ilaa iyo hadda soo gudbin warbixinta caafimaad ee.